Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Dhammaan daawadayaasha ku taxan bogga iyaga Facebook, waa su-aal ka mid a su-aalihii googooska ahaa ee xalqadaha garab socon jiray. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: qof gaal ah oo dhintay aaskiisa ma laga qaybgeli karaa? Masaladaasi tafsiil ama kala qaad bay u baahan tahay. Haddii dabaraacitaanku ama xaaje iyo baahi ay jirto loo raaco, ama maslaxad iyo dacwo iyo khayru sheeg iyo dadkan amaad waxu sheegtaa loo raacayo, labadaba waa la ogolyahay, labadaba waa la ogolyahay. Hadday xaaje iyo baahi jirto, aaskiisay noqon kartaa inayna dadkiisu ama dad kale jooga ku filayn aaskiisa, maydkii qaadistiisa, qabri u qodistiisa bay dhici kartaa. Waxaa dhici karta inuu xigto iyo qaraabi iyo raxim yahay, oo nabigu Cali radi allahu canhu ardaahu waa kii nabig sal ly slam uu ku yidhi markii abiyahi Abu Taalib dhintay: "Idhab fawaarih", orodoo soo aas. Waxaa dhici karta in maslaxad ay gasho oo dadkaa meesha ay isugu yimid iyo xaaladda murugada iyo geerida ay dareemayaan, qofku dacwo iyo kelima xasana inuu gaarsiiyo uu doonayo. Qubuur in la tagana dembi maaha baa dhici karta. Ta haddii maslaxaddaa ku jirtana waa la raaci karaa, marna waa xaaraam. Haddaan maslaxad ku jirta iyo baahi kalifaysana jirin, meeshiina dembi iyo gari loo sameeyey iyo diintoodii astaamahoodii lagu sameeyo oo lagu dhaqangeliyey oo inaad tagto dhex gasha ay noqonaysana ma banaana. Haddaan markaa daruuro kugu kalifaysa adiga kuu noqonaysa ayna jirin, mararka qaarkood haddaad iman weyda cabsanayso, duruufaha isbedbedelka iyo nolosha iyo wax badan baa la maraa. Intaa wixii aan ahayn uu qofku dembina uusan samaynaynin, maydkana inta uu raacay iyo qubuur iyo meel la geynayo uu arkayo, min jinsi alcibra bay ka mid noqotay oo dembi ma aha. Wabilahi towfiiq.